Waxaan rabaa inaan dhaho Kismaayo xaal ayaan u sii, xaal ayaan u wadaa. Kismaayo xaal qaado, magaalo Soomaaliyeedaa tahay. Kismaayo ee kistaada waaye, Soomaaliya oo dhamaa ku nool. Xildhibaanaha Wiyaha ka soo baxa, kuwa Daaradaha ka soo baxa, kuwa Digil Mirifka ka soo baxa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa lagu shiri karaa, waa lagu shiri jiray. Kenyaati ma lahan, waa gaf. Muqdishoba waxaa jooga Burundi iyo Ugandhays iyo cid walbaa joogtay, maya kaale. Kismaayo Amxaara joogtee, maya kaale. Dhuusamare erboorkooda Jabuutiyana joogee, maya kaale. War waxa inta la iska daayo oo haddii Ilaahay ku reeyay, wixii shalay aan diidaynay maanta yaanaan macnaha haddi doonin aan kusoo gabagabeeyo. Waxa laga qaylinayo, alla tubadu fiicana, alla tubadu fiicana. Waa adigaas dabayshaday, haye, muxuu yahay? Waa adiga saliito leexada ku sidatee, maxaa luray naftaadii? Waa kaas. Haddii Ilaahay ku roo yahay, ninka leecleecayo dabayshu sidato waktigiisu dhammaaday, waxa ka soo bixi doona meeshaas ayaa wax lagu qaybsan doonaa. Shir aan dhicin ninka qaadacay, haddii ii fulinimo meel dhigay, dhaan maqan ninka biyo ka baryey, deeqdarro meel dhigay kan u diidayna, haddii ka baryey barya wax dhigayaa la yidhi, kan u diidayna deeqdarro meel wax dhigay. Waxaan ammaanayaa madaxda samata bixinta iyo madaxda mustaqbalka oo isku tegi doona inay dad goba ahaayeen. Shir maantay aan bilaaban ayaa Xasan iyo wixii la socday iyo wixii baktiga la cunayay ka wada qayliyeen 3 sano iyo 7 bilood. Nimanka ninkaas soo siday oo intaas u aamusnaa, ka waran, maxay gobonimo dhameeyeen? War raalli ahaada, war raalli ahaada. Weliba labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, laba maamul goboleedoo goba, shalay markuu Farmaajo jooga hadday fiicnaayeen, caawana waa fiican yihiin. Shalay way isla soconnay, inaan ammaano waad jecleed, caawana waxaad rabtaa fartaagoola dadkaygu waa tuugo iyo mooryaan oo Xamar joogo Mareexaana inaad igu dhahdid. Alla Daarood aan iska ilaalino, ma Daarodaa kor jira oo Xamar igu dhawaateynaha ina Diyaanaha waraaqaha qorayaa waaye. Yaa darajada siiyey ina Diyaano? Farolaa soo siiyey. Farola jenaraal ma bixin karaa? Bal fiirso, oday miskiin oo Garowe joogo Farola la yidhaaha jenaraal soo siiyey. Maamul goboleed waay. Muqdisho waa laga aqbalaa. Oo maxaa looga aqbalaa? Waa nin Daarooda de, waa la aqbalaa warkiis. So wuxuu yahay marka ninkaas waa fake, darajo fake uu wataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, cay waxaa noogu filan caydkii aan aragnay ninkii nagu hayey inuu maanta sidii dhabadii qayliyo. Aad baan ugu faraxsanahay caawa Xasan madax xanuunka haya. Aad baan ugu faraxsanahay shirka Kismaayo ka dhacaya. Aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ay iyakoo isdhex galaan, qayb Daarood iyo Hawiyaha heshiiyaan, qayb kale iyo Daarood isla socdaan, qayb kale Daarood Isaaq isla socdaan. Soomaalidu inay isdhex gasho, guruba noqoto, siyaasadda ku tartanto, hadday isdagaala saas ku dagaasho. Anoo Daarood la socda oo Raxweyn la socda oo qayb Isaaqa la socda ula sidan aan iska hor nimaadno. Waxba waa noqon weysay. Haddaan Hawiye nahay macno gaara waa samay weynay, ayaka Daaroodana macno gaara waa samay waayeen. Kursiga Soomaalida la wada doonayaa. Bisaylku ha socdo, garaantu ha wareegto, isbeddelku ha soo degdego, caalamka waxa yaalana aan qaybsanno. Macaawino u socoto Ruunirgood maalin kasta ma sii eega karno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Muqdisho sayf waaye, Kismaayaa burburiyow haysa. War waxa nolol kala hadlaya arka war. Kismaayo haddii lagu shir, Muqdisho burbure. Dee marka Muqdisho lagu shirna, Kismaayo burburaysa. Marka xaqliyada noocaasa waa maxay? Anugu ma qabno, reer Kismaayo ma qabno, haddaan Hawiyahan ma qabno, anugu Habargidirahan qabin. Waxaan ammaanayaa oon dadka Soomaaliyeed leeyahay, dadka Kismaayo ku shira dad Soomaaliyeed oo goba oo sharaf leh, shalay sharaf lahaa, maantay sharaf leh, dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyey, qiimale, dalkan usoo dadaalay waaye. Shabaab la diriray, Axmedooba Shabaab la diriray, haddii Ilaahay ku ron yahay Koofiya Shabaab la diriray, waxaa Shabaab la diriray haddii Sheekh Shariif, waxaa Shabaab la diriray Khayro dowladda, waxaa Shabaab la diriray Rooble. Dadkii Shabaabka la wada diriray waaye, dadkii dowladnimadan keena waaye. Kursigaa la kala riixanaya, nin xun ma jiro. Hadduu berri Roob la qabto, waxa oday calool weyn maanta Muqdisho joogo wada hadabayga leh, berri waa soo wada istaagaya, Roobley wada leeyihiin, Rooble buran bura saasuu berri leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa resilient in la noqdo, maragta la furi karo. Inaad maalin kasta caysid ma garan karo, xanuunkaas nooc loo daaweeye ma aqaan. Nin kale inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadla ninka leeyahay Abwaan Guure, Guure Buran Bure, abwaan maahane. Guurow, Cabdisalaam Guuleed ayaa la hadashay. Cabdisalaam Guuleed talo waa kugu leeyahay. Guurow, Xaliimeeley kursi haddaad cayrnimo ku hadlaysi, haddaad habarejinimo ku hadlaysi, midaan ku leeyahay. Haddaad habargeernimo ku hadlaysana, maba soo gasho inaad labadaadna kala hadashid.
Haddaad habarejinimo ku hadlaysid, Cabdisalaam Guuleed waa nin habarejiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin habarejiya. Cabdiraxmaan maalin kasta Mahad Salaada caaya, waxaa caaya ninkii la dhihi jiray Caliyare, weligaa kalama hadlin. Mahad Salaad haddii Cabdisalaam Guuleed ay isku dhegan yihiin oo aad haddii Ilaahay kuuriya ceernimo ay ku waddo, Koofi hooyadiis, haddaad habareji tahay, Koofi hooyadiis waa habareji, adigaa abti u ah. Kursiga immigrationka waa la qaaday, maxkamaddii gobolka Banaadirna waa la qaaday, taraafikadina Bishaara laga qaaday, Caliyarana gobolkaa laga qaaday, Xaliimiyarayna waxaa laga qaaday guddiga doorashooyinka. Intaas baa cayray ahaayeen, Mahadaana ka qaaday. Guura buranburow intaas kuma saamayn. Mahado wax laga sheegaa ku saamaysay. Waxa laga sheegaayo Mahad, qaabka looga sheegayo ma qaab ka fiican in loo sheegay ahayd mise qaabkaas in loo sheego? Wax waa laga dhihi karaa. Qaabka Mahad loo dhaliilaayo ma sidau mudnaa in loo dhaliilaa mise waa laga badiyay? Wax waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa, Guura buranburow, intaas oo dulmiya oo beesha Cayr ku dhacday markaad arki weysay ee Mahad Salaad aad aragtay, guulwada raqiisa ha tahay, dhaqan xun, ehel aan ahayn, gabadhaaduna guur male, koofiyood abti u tahana, waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay kuuriya abtigiis waa nin qiimo daran oo liita. Walaalkii Cabdisalaam Guuleed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, horta Mahad Maxamed Salaad wax laga sheegaa badanba. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaliisha u tog, dadkaan soo u dulmiya sheeg, ka hadal, waa kuu garab taagannahay. Laakiin Guura wuxuu arki waayey Rooblihii ou daraad ammaanayey, kalamaan ou lacagta uga qaadanayey oo Caliyara maalin kasta caynayay. Weligiis ma dhihin Caliyaro Guure maxaa ka rabtaa Cabdiraxmaan iyo Rooble, ma dhihin. Habargeeda markaasaad waa ka dhacday. Cayr ma tihid oo cayr waxaad ka dhacday 10 xeloo cayr laga qaaday, ninkii ka qaado Maad Saadaha ayaad Guura difaacaysaa oo cayr markaasaa ka dhacday. Habariji waxaad ka dhacday ninkay habariji dhalinoo Koofi ahaa oo dembiga laga galay, ninkii dembiga ka galaa difaacaysaa. Guura marka habarijina maahid, cayrna maahid, Habargidirna maahid. Geed shaqaystaa oo daciifa oo shirba oo luuqadii Habargidir ka tegey oo niman qabiil kale haddii beewr u samaynayaa tahay. Guure yur baan kugu daray, intaasna waa ku iri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo, anoo hore usii soconaya, waxaan taageersanahay tartanka aan ku jirnaa, aan hore u ordaynaa, aan soo dhoweynayaa qaybta anugu aan ka taageersanaya samata bixinta. Ninba ciduu taageersan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Kofi oo xoghayaha ah, nimankaas Habargidir anuu daba socdaa, meesha igula kufaanan kula kufayaa, Soomaaliyaan uga mid ahay. Khayre ma diidani, Sheekh Shariif ma diidani, nin kaloo samata bixintaa ma diidani, Siciidani ma diidani, Xasan Sheekh Maxamuudna ina Diyaana ma diidana, ma diidana ninka kaloo Majeerteen, ma diidana wiilka Carab Saalax, ma diidana wiilka Isaaqo Bargo'a, ma diidana wiilka haddii Ilayku Ogaadeen oo la socda, ma diidana ninka la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha Ogaadeen. Ninba guruubuu la socdaa. Xasan Ogaadeen waa la socdaa, Majeerteen waa la socdaa, Marixaan waa la socdaa, waa kii Fartaag la socon jiray. Aniga maxaa igu jaban inaan Marixaan la socdo, Ogaadeen la socdo, Majeerteen la socdo, Isaaq la socdo? Aniga maxaa igu ooday? Soomaaliya xilka rabaa, Soomaaliya kala tegi mayso. Ogaadeen waa Soomaali, Isaaq waa Soomaali, Majeerteen waa Soomaali. Dowlad Soomaalidaan ka hadlaynaa, waa wada goobanaynaa. Waxaa caay iyo xaal aan ka dhiibaya caawa, Soomaalina xaal ka siinaya odayaalka cayilay oo caloosha waaweyn oo madmadow oo Muqdisho joogo Hawiye ee maantay faaq yiri: Soomaaliya ka raalli ahaada, reer Puntland ka raalli ahaada, reer Jubbaland ka raalli ahaada, Soomaalida Kismaayo kutay ka raalli ahaada. Gob waxaan u qaadmin haddii Ilaahay kurinayo, cimaamad iyo koofiyaan ka wadaa, nooma qaadanto. War Hawiye kumaysa hadlin, anigaa daba socda, nooma qaadanto. Soomaali waxaan leeyahay raalli ahaato. Soomaali hadday naga gar daran tahayna waxbaan iska leenahay adaku Hawiyaha, haddaan ka gar darannahana waisqabanaynaa. Soomaaliya saaka naguma gafin, mandatekeeniyaa dhammaaday, dowlad Soomaalida laga hadlayaa. Yaan lasoo wada caloolo madooba inta muufa laga dhergey sidii haddii Ilaahay korreeyey dhabad dhabad, haddii Ilaahay kortay koos kacday. Caqliga saxda aan ka hadalno, yaanaan been isku sheegin. Guura waa taageersaneed Xasan markuu tegaya meeshii la dhihi jiray, haddeertaana meel qabo waad joogtaa. Maalin kasta haddii Ilaahay korreey waa la kala kacsanayay iyo been iyo dulmi lama rabo. Odagii gabyi jiray haddii Ilaahay kuroo yahay oo ahaa haddii Ilaahay kuroo abwaankii Akishe ee Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi waa la kala kacsanayo yidhi, nina looma kicinin. Wiil qooqay baa beri Gabarh qoys korsanayeen oo qaalin loo geyn xoog kaga qalqaalsaday, qaylay ku diido, quman hooyadeeyey ninka iga qabay tiri. Habartiina qaaray qolqolkeeda ku ogeed, qabadsiisay laba jeer. Yartu way u qalanto, baruurteedii qaaduu bushimaha ka qoystay, intay qaarka kala kacay islaantii usha wadatay ku qalam yiri. Qosol habartii laga reeb, dhiq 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 dhiq. Hooye qaaliluley, qobol waxaa ka soo baxay gabadh habartii. Markii gabadh habartii uu ninku ku fariistay, hooye qaaliluley, anaa qalad sameeyey, qodha lama dilay tiri. Qirootay inantii hooyo waxay tiri, qirootay inantii waxay tiri, qowl waxaa ka soo baxay, hooyo aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaadan qabanine, hooyo adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday. Ma ninka ma iga kacsanaysa hooyo keliya? Siyaad Barre saasoo ah waa ka kacsanayey, Farmaajo waa ka kacsanayey, Xasan waa ka kacsanayey, kuwan waa ka kacsanayaan. War ha laga kacsado miyaa maalin kasta ku jiraynaa, mise waxaan ku jiraynaa dan guud iyo in Soomaali la isku keeno iyo Soomaalida kala tagto la isku hayo, inaan ka hadalno dimuqraadiyad, inaan ka hadalno? Fiiri, mid imaan doona oo xunna ma taageersani, mid hadda joogo xunna ma taageersani. Waktiganaga inta iska dayno, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalinba ninka muufada kariya inaan u sacbino, yaan la kala kacsanin. Xasan waa ka kacsanayey, oo Farmaajo waa ka kacsanayey, oo kii kale waa ka kacsanayey, kii shiraaba ka kale yuusan ka kacsanine. Dadkan dantooda ha laga hadlo, mustaqbalka Soomaaliyed ha laga hadlo, maalin walba ha laga daayo. Shalay waxaan la yaabanayn odayaal Daarood oo Muqdisho jooga oo Siyaad Barre u heesaya, u gabyaya, oo le yaa Daarood Ismaaciilahay duruqda ceebti. Kuwa Daarooda ka jawaabay, dhowdana ka mid ahaa. War dadkii kaleoo durub badna tolow dibad miyuu aaday? Xukunkii duraaqsaday, xukunkii dhaqaaqulay unbaa show duraaqsaday. War nimanka Xamar ka doobiyaya inay nabadda daaya dhahaan, taa ma dayi waayin. Nin ogaadeen Daarada u ahaa, anugu nin Habargidiraan ahay oo Hawiyaa, waa inaan dhahaa odayaalka Hawiyo Muqdisho jooga, war adinkaa kashbacay oo dhergey. War dadkii kaloo Soomaali u badnaa tolow dibad miyuu aaday? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? War maxaa haddii dadka kale loogu diidayaa doorkooda inay qaataan? War maxaa loo diidayaa in la tartamo? War maxaa bahasha loola ordayaa? War maxaa dacalka loogu dhegan yahay? Intaan Siyaad Bar lahayn aan leenahay, intaan Farmaajo lahayn aan leenahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga Soomaali waxaan noqon karaa oon Hawiye noqon karaa, Habargidir noqon karaa, ciddayda hadday wax dulminaysa inaan ka qabto, haddii la dulminaya inaan ka qabto, hadday odayaalku daaca qurmaan inaan daba qabsado. Anugu Hawiyaanahay, anaa afkooda ku hadlaya. War reer Kismaayo raalli ahaada. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, Hawiyaa wax ka degan, Soomaaliyaa wax ka degan, Soomaalidu way isdhex martaa, ganacsigaa ka dhexeeya, xooshaa jooga halkan, ina diyaanaa joogo oo wata garaada buga waxaa jooga, haddii ila kuwa naxariis laawayaala. Dhulka Xamar oo dhan waxaa seexay Fartaag. Amnigaan ahay, amnigaan ahay, amnigaan ahay, amnigaan ahay. Ha, meel kasta seexay. Dadka la barakicinaya waa wada qaraabadayda. Wax la Abgaala lama barakicinaya, Habargidir waay, Cayraan u horeeya. War see waay adiga fiiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sanadkan waa gunnimaa dhacday, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaad shalay la yaabanayd maanta nimay u fiican yihiin. Shalay waxaan la yaabanayn Farmaajo qabiil kacsanaya, Siyaad Barroo qabiil kacsanaya, hebeloo qabiil kacsanaya. War qabiilkaaga waa inaad ku difaacataa Ceel Dheer, qabiilkaaga Masiga waa ku difaaco, qabiilkaaga Gurceel ku difaaco iyo baadiyihiisa, qabiilkaaga Shalaabo iyo duurka geelaaga ku difaaco, laakiin qabiilkaaga dowlad Soomaliyeed kuma difaaci kartid. Qabiilkaaga dowlad Soomaaliyeed kuma difaaci kartid. Dowladda Soomaaliyeed waa inaan ku difaacanaa sharci iyo dastuur iyo wakti. War Cabdiraxmaan, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, hal su'aal dheerna kuguda ninkii Fartaaga caawa ma dhegaysatay?
Ma dhegeysan Fartaag, dad badan oo barakiciyaan ogahay keliya.
Maya, wuxuu yiri dhulkii dadka laga burburiyey mooryaan iyo Shabaab iyo waxay ahaayeen buu yiri daroogistayaal.
Waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa.
Wallaahi madal buu kaleya, madal meel madal buu kaleya, meel walba hadda caawa la yaabay.
Waana qabataa, waana qabataa, fiir, waana qabataa, waa nagu dhacday.
Wiiloo tarabuunka lagu dilay waa Shabaab ama waa alkuristayaal iyo mooryaan buu Fartaag.
Waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa. Mahadaa ii jooga. Fiiri, ninkii haddii Ilaahay ku ron yahay aabihiis ceelka uu dhex galay, uu aabe nacallaa kugu yaala xariga, waa i qabataa uu yiri, ma garas, waa i qabataa haddaan ceel shubo cirra ugu taal.
Fartaag caawa madashaasu la soo istaagay wuxuu waa mooryaan iyo Shabaab iyo alkuristayaal baa
Waa runtiis hadde, waa runtiis, waa runtiis, waa noo dhexaysay, waa noo dhexaysay, waa taan isdilaynay haddii waa noo dhexaysay. Marka waa i qabataa midaas inuu dhaho Fartaag, inuu dhaho waa i qabataa, waa i gaartay. Fiiri, ugaas ceeraan ka hadlayn, imaamkii saaxiibkayaan ka hadlayn, nibadoon kaleaan ka hadlayn, xildhibaanaan ka hadlayn. Xildhibaankayga Ilyaas waaye, aroosyadou furaa, Arooska waa noo furan yahay. Xildhibaankii kale kii waay baalkii la dhihi jiray, waxa cabsiyaaba qaylinaya, waxba uma tirin. Ina maalin xareed kursigu ku fadhiyo kursiga cayr oo senatarka cayr wey, maba ka warqababa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Sacad waa ka gabadheennii. Haddii Ilaahay ku nin waxaan dhihi lahaa, bal sanadahan gabdhaha la iska ilaaliyo, gabar dambaba yaan la soo saarin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma raba inaan hadda anu gabar Habargeeda tafaa ku dhegee, balse waxaan rabaa inaan dhaho in Fartaag yidhahda dadka Muqdisho aan ka barakicina mooryaan waaye, alkulistayaal waaye, waa ay qabataa sanadka, macnaha waktiga Ilaahay baa igu simay. Balse waxaan rabaa inaan ka baxsado, Soomaali ka dhex galo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa laga hadlaya haddii qabiil noqoto, dowlad la waayana, qabiilnimada saas laiguma dhihi karo. Waxa saa laygu leeyahay waa dowladnimo, balse.